Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis, laac oo laaso.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Hibada Fanka iyo Horn Cable TV. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha nagala qayb qaatay, Som Cable iyo Lis, guddida aadka u qiimaha badan leh, tiimka Horn Cable TV iyo weliba dhallinyarada wakhtiga soo geliyey in ay masrax soo bandhigaan codadkooda. Aanu yeedho tartamaha xiga, Nimco Sagal Nuur. Nimca, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Waan ku dhawahay walaal. Qalbigii aad jeceshahay lalo qushuuca nafta lagu qabtaayoon loo quudhin hadimaada, qoslimaya anigoon haw kula qorshaynine, qadir haygu kaasimo haydayo qarowguye, qurux meel la dhigayo aan loo quudhin baa tahay, qarnigaynu joognaana qalbigaygii baa tahay. Nafku jecelayaanahay, runtii qeexay baanahay, waxaan qariyo mahaye, nafaad qaadataanahay, qorshahayga noloshana qayb ka mida ayaa tahay, sidan ku qadariyaana ilaa qaybso caashaqa. Inta ay qabyada tahay waa qarsoodi sheekadu, qofna yuusan kaa maqal, qaadadhigyay noqon, qufulkana aan ahayn, furahana adigu qabo.
Waa tahay Nimco, guddida ayaan ku celinayaa, iyaga ayaa go'aan ka soo gaari doona guul iyo guul darraba.
Insha Allah waa rajeynaya labadaba.
Maasha Allah, Nimco, waxaa timid stage fiican, guddi fiican ku hor fadhida, rag iyo dumar ba iskugu jira oo khibrad u leh codadka qofku qaadaya ama tuniska. Waxaan ku hayaa horta haa, laakiin dadaalku wuu kugu qaadhay.
Insha Allah waan dadaali doonaa.
Hadalkaaga weli waxaa ka muuqda iyadoo gariira.
Gariir baa jirta, gebigiis wuu iga dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Haa baan ku hayaa.
Waa mahadsan tahay. Naadi.
Aniguna haabaan ku hayaa.
Shukran maam.
Aniga lafteedu haa baan ku hayaa.
Waa mahadsan tahay.
Kuwii heesayay kol haddii haa ku hayana haa baan ku haya.
Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, guul baan u rajaynayaa Nimco.